Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo qorsheynta qaranka oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilalka u kala bedelay ayaa maanta si rasmiya xilalkaasi ula kala wareegay. Munaasabad lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta, diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka iyo weliba hay-adaha taageera labadaasi wasaaradood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime guud ee wasaaradda qorsheynta iyo weliba caafimaadka, iyagoo soo dhoweeyey wasiirada cusub ee wasaaradahaasi la kala wareegay.
Madaxweynaha qaranka anagu mahadnaqaya in labada wasiir ee muddo karkaa aan lagu darin bay wasiirada shaqadoodii laga maarmay ama laga hawlkaa laga diri doonaa, laakiin laisku bedelay. Waxaan jeclaan lahaa inaanu Xasana naga tegin, Cumarna inaan wada shaqeyno. Labadaasaan jeclaan lahaa, labada markaa labadaasaan u dhexeeya in wasiir Xasana naga tegin aan wada shaqeyno. Anu waan jeclaa, frankly speaking. Cumar waa qof lama jeclaa inaan wada shaqeyno, waayo wax badan baan ka soo marnay, wax badan ogahay. Marka runtii ragga qaranku ugu baahan yahay, waana ku soo dhaweynaya wasiirka cusub. Wasiirka horena waxa weeyaan waa sabotinayaa, waana mahadnaqaya wuxuu weynaa wasaaradda u qabtay. Runtii anaa markhaati waa qaranka Somaliland, anaa markhaati waa wuxuu qabtay, wax weyn buu qabtay runtii. Cumarna waan soo dhaweynayaa. Wasiir ku-xigeenada intaa lagmaan leh wasaaradda tagaya, Cabdiqaadirna sharaf lagu ahaa oo isaga soo sheegaysa laftigiisu Turkish ah oo wuxuu ugu horey ka sheekaysanay wuxuu ahaa kuwa anu aan woo qoray uu akhriyo comment ka hayay ayaan wasiir Cabdiqaadir aan ka sheekaysanay. Markaa bayda raggan rag waxaan haldoorkaa aqoonta ku suntan weeye.
Haddaan ku bilaabo wasiiradii horeen wada shaqaynayna, Wasiir Cumar 2019-kii bishii afraad ayuu xilka wasaaradda la wareegay. Muddadaa muddo kooban dabadeed waxaa la kowsaday xanuunkii emergency-ga ah ee coronavirus. Waxaan odhan karaa muddadii aanu wada shaqaynaynay Cumar inuu ku shaqeeyey daacadnimo, howlkarnimo, dadnimo, ogagaalnimo iyo inuu yahay nin dabacsan oo wanaagsan oo dadka oo dhani ay iskugu mid yihiin. Waanan uga markhaati kacayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay wasaaradda kalena sidii aad wasaaradda caafimaadka ula shaqaynaysay si ka mida ula sii shaqee.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wakiilka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta ee cusub.
Waxaa kaloo aan halkan ka xusayaa, iyadoo ay xilku ay tahay wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu xaq u leeyahay in kolba cidda xilka lagu eego, inay farxad maanta ii tahay inaan ku wareejiyo xilka Axmed Taajir oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenada aan golaha wasiirada ku jirnay, weliba gaar ahaan kuwa noo ahaa odayaasha. Runtii waxaa laga yaabaa in kelmadda odaynimada kuliyey golaha wasiirada marka laga reebo wasiirka caafimaadka guud, waxa weeye isaga noo oday ahaa, xagga da'dana in la diyo maaha.
Anigu horta Sabtidii baan wareejiyey xilkii oo ninkii laygu bedelaan ku wareejiyey. Marka dee halkan qariib baan ku oo waxaan kusii socdaa wasaaradda qorsheynta. Weli dee waxaan ka idhaha wasaaraddii qorsheyntu general weeyaane ma jirto. Insha Allahu kolkaanu tagnana hawsha sideeda iyo sida aanu isla garanno ama u yahay ee nidaamkeedu oo loo qaban doonaa, annagoo kaashanayna Wasiir Cumar iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale faraha badan leh ee wasaaradda jooga. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa xilka inuu noo fududeeyo, hawshana noo yareeyo. Hadalku maanta aniga intaa buu ka yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada caafimaadka iyo qorsheynta qaranka oo xilkaasi si rasmiya ula kala wareegay, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo hadda laga bilaabo noqon doono wasiirka caafimaadka, iyo Cumar Cabdilaahi Bede oo isaguna noqon doono wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horena ii magacaabay wasaaradda caafimaadka, imikana gartay inaan qarankan ugu adeego anigoo ah wasiirka qorsheynta. Intii xanuunkan kufurku jiray oo culays ku haya adduunka, gaar ahaan waddamada soo koraya innagaba, wuxuu wax weyn nagala qabtay in wasaaradda caafimaadku ay joogtayso adeegyadii hore, xanuunkan la dagaalanto. Guddi qaran buu magacaabay, isagaa shakhsiyan mar walba ka warhayay halka wax marayaan, wixii looga baahdana si dhow noola socday.
Waxaan joogay sanad iyo 9 bilood baan u malaynayaa. Shaqaalaan ugu imi, Maanta Alle wuxuu qadaray inaan shaqaalaha iyagana aan isu si macsalaameynayno. Haddeerna waxaan ku soo biiray wasaaraddii horumarinta caafimaadka. Mid walba hogaamin baan ku leeyahay, laakiin qofka tambareeriga ee ka tegayaa waxa weeyaan waa aniga. Waxaan ogahay wasiir, marka wasiir meel laga bedelo, shaqaalaha jooga qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan "Wallahi wasiirkaa wuu darsanayna", qaarna inay yidhaahdaan "Waar ayaxi wayna ka kacay." Labadaasaan loo qaybsanaya, laakiin waxa uu kula gudboon oo qof kastoo xilqaada la gudboon intii cadaaladda uu arko iyo inta uu ku kari karo inuu ku dhaqmo ayaa la gudboon. Waxaan leeyahay wasaaradda qorsheynta waxaa jooga shaqaalo badan oo aqoon-yahana oo xirfad leh oo waaxaha farsamada ahi ay yihiin dad dhisan, aan filayana inay yihiin dadka ugu aqoonta badan leh marka laga reebo wasaaraha sida gaarka ah, maxaan ku rahdaye, u qabta, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, inay yihiin shaqaalaha dowladda ugu aqoonta badan ee ugu xirfadda badan inay yihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.